Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn aad warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka oo heshiis qarsoodi ku wada gaadha madaxtooyada, iyo warbaahinta oo durba ka wada heshay waxyaabaha laga wada hadlay. Haddaba qodobadii laga wada hadlay oo nala soo dusay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Caliyare Cali oo durba noqonaya hogaamiyaha mucaaradka kadib dhaleeceyn culus uu hawada u mariyay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhaliilaha dowladda oo durba lasoo bandhigay.
Waxaan halkaa ka arkaa khabiirkii weynaa, mudane Jawaari.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maanta si lama filaana looga dhex arkay shirka golaha wasiirada, iyo 4ta sano ee soo socota oo durba la rumaystay inuu yahay Jawaari ninka soo goynaya go'aanada dowladda ee ka qaadanaysa Koonfur Galbeed, iyo Sambalooshe oo kasoo hadlay jidka hore dagaal ka socda gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii laga helo Eebaweyne. Waa 24-ka bisha sideedaad 2022-ka. Inagala qayb qaada faafinta warka adoo ku shargaranaya saaxiibada iyo baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay haddii aad aragtidaad noogu reebtay qaybta commentiga. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bil ka hortegay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad tir ah oo ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka. Dukumiintiyo si qarsoode loo arka ayaa muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiisyo lacaga badan uga baxay maalmihii ugu dambeeyey bisha lixaad ee Juun ee sanadkan. Ayuu ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isla markaana uu la soo kulmay madaxda dalalka Carabta. Baahi weyn ayay u qabaan in la jaanqaadaan dowladda cusub ee ka dhalata Soomaaliya, maadaama dagaal uu dhexmaray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo filadiisu ay ku xirneed xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u saxa dalalka Carabta inay la wareegaan tikada Kismaayo Jubbaland, taasoo malaayiin door uga baxay saxiixaasi. Xogta dadka laga helay ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ay ballan qaaday mashaariicyo horumarineed iyo taakuleen inay ka sameyn doonto gudaha Soomaaliya. Dhowaan waxaa qaybtii ugu horeysay dhaqangalka heshiiskii bishii Juun ee sanadkan la gaadhay la arkay markii markab shixnad gaar ah siday ee Imaaraadka Carabta usoo dirta Soomaaliya kuna soo xirtay tekada Muqdisho, iyadoo dadka abaarta saameeyeen gurmadkaasi loogu talagalay. Ka sokow in Imaaraadka heleen tekadii saddexaad ee Soomaaliya, maadaama horey Boosaaso iyo Berbere ula wareegeen, weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saxiixday, ayaa haddana lasoo sheegayaa in Kismaayo loogu daray. Waxay dalbaday in lagu soo wareejiyo dekada Muqdisho ay maamusho shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi go'aan seertay, sida xogaha lagu ogaaday, iyadoo Kismaayo lagu wareejiyey. Ilaa wareedyo loo qaateen ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhankiisa ogolaaday qorshaha dekada Kismaayo loo go'aangelinaya Imaaraadka. Boorsooyin lacag ayaa dhowaan sidoo kale lagu wareejiyey madaxweynaha Jubbaland, inkastoo xaalad caafimaad u tegay sida la sheegay dalkaasi, islamarkaana uu weli ku maqan yahay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa furay kulanka wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gala maalintii labaad, laguna gorfeynayo howlaha mudnaanta leh xukuumadda dan qaran iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Kulanka ayaa sida la ogyahay furmay shalay. Waxaa la dhageystay warbixino qaar ka mid a wasiirada, islamarkaana usoo gudbiyeen macluumaad ku saabsan talooyinka muhiimka ah shaqooyinka xukuumadda horyaal. Kulanka maanta waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyihii hore golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasoo ah filosuuf arrimaha dastuurka iyo sharciga si fiican u yaqaan, waxaana wax badan xukuumadda u kordhin karaa talooyinka wax ku oolka. Jawaari hadda xildhibaan iyo wasiir midna ma ahan, balse warar madax bannaan oo helna ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la taliyo gaara u doonaya inuu u magacaabo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhanka kalena, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa booqasho ku tegay deegaanada lagu xoreeyay Al-Shabaab, isagoo ay weheliyeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sambalooshe ayaa kasoo hadlay jidka hore dagaal ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana bogaadiyay ciidamada dowladda ee dagaal kula jira xarakada. Xildhibaanka ayaa sidoo kale soo dhoweeyay tillaabooyinka qaadeen ciidamada dowladda oo deegaano horle kula wareega howlgalo ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Cadowga asaga ayaa naga ilhelay, hadda waxaan leenahay annaga ayaa ka ilhelnay.
Waana farsamadiisa iyo fulinimadiisa baranay, ayuu yidhi xildhibaan Sanbaloolshe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in sababta deegaanadaas u tageen ay tahay inay garab istaag u muujiyaan ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena guul weyn u rajeynayaan. Guul ayaan idiin rajeynaynaa, sababta meesha u nimadna waxay tahay inaan nagala qayb qaadano dagaalka aad kula jirtaan xarakada, ayuu yidhi Sanbalooshe. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa duleedka Matabaan ka socday dhaqaayo milatari oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana ciidamada jab xooggan ay gaarsiiyeen kooxda. Si kastaba xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana howlgalka horkacaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, kaasoo si weyn looga dareemayo deegaanada maamulkaasi. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa markii ugu horeysay laga qeyb galin shirka golaha amniga qaranka, kaasoo shal uu furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ay joogeen inta badan wasiirada muhiimka ah iyo taliyaasha ciidamada ayaa lagu wargeliyay Cumar Finish oo ka mid ah mas-uuliyiinta, sidoo kalena kaaga dhawaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go-aanka Cumar Finish looga qeyb galay shirka madaxda ayaa la rumaysan yahay inuu ka yimid madaxda sare ee dalka. Caliyaro Cali ayaa nasiib daro ku tilmaamay in liiska guddiga amniga qaranka madaxtooyada kasoo baxa laga reebo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ah xubinta ugu muhiimsan guddiga markii laga reebo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shirka golaha amniga qaranka oo ah kii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud qabto ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, taliyaasha booliska iyo nabad sugidda, la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uga qayb galan shirka dhanka Zoomka. Si kastaba arrimahan ayaa imaanaya xilli lasoo warinayo in madaxda sare ay qorsheynayaan in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ka qaadaan Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Guud ahaan daawadayaal, halkaasa kusoo gabagabayna xogihii wararka Calandoon. Nabadgelyo.